Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idin salaamay. Adduunka meel walbaad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Maanta, maasha Allah, waan baxayaa. Maanta oo dhan, insha Allah, iskuulka ayaan ku maqnaan doonaa. Intaanan bixin ayaa rabaa guriga inaan iska hagaajiyo oo idinkana aad ila aragtaan. Daaqada ayaa hadda sii furaya, guriga inuu sii leersado ayaa rabaa. Guriga dhan waxaan rabaa, insha Allah, gacanta in aan marsiiyo, maadaama aan maqnaanayo. Waqti dambe ayaa imaanaya, waqtiga dambena kama gaarayo, insha Allah. Kadib inaan shaqo aan qabto, toos ayaan afurkii u diyaarinayaa. Marka hadda waa kana alaabtii meesha aan wax ku akhrisanayay ayaan iska kala toosinayaa, iska nadiifinayaa. Subax ayay ii tahay maanta, maasha Allah. Jawiga aad iyo aad ayuu u qurxan yahay. Qorax ayaa inoo jirta, summerkii ayaaba inoo bilaamaday. Marka caruurta iskuulkii ayay iga jiraan, anigana galabkii oo dhan waa maqnaanaa. Marka howsha guriga hadda ayaan iska sii fududeynaya, insha Allah. Cashiro layga rabay ayaan iska sii dhageysanayay, howsheedana waa sii qabsanayay. Miiska saad arkaysaan dhalla maadaama uu yahay, waxyarba haddii la taabto farihii wixii ayaa ka muuqanayo. Sidaas darteed waxaan ku dhaqaa daawo loogu talagalay oo dhalada loogu talagalay, dufanta iyo wasaqda iyo waxaas inay ka bixiso ayaa loogu talagalay, insha Allah. Intaanan bixin ayaa rabaa howshii cusleed dhan inaan iska qabto, si hadhow markaan u imaado waxa keliya ii haray waxaa waayey afur yar inaan diyaariyo. Marka howshii guriga ayaa hadda kusii yaacaya, iska sii dhameynayaa. Hadhowna waa daalinaa, wax badan inay ii taala ma rabo, waan kasii faa'iideysanaya, insha Allah. Wax badan ayaa isoo weydiiseen guriga waxyaabahan ku carfiyo. Insha Allah video gooni ah ayaan jeclaystay inaan kasoo sameeyo, aan idinla wadaago, waan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Routineka maanta aan idinla wadaagi doono, insha Allah, waa routine oo daily ah oo si joogto ayaa maalin walbaan u sameeyaa. Howshan maalin walba markii aad qabanaysid way kuu fududaanaysaa, wax culeys ama dhib aad dareemaysid ma lahan. Markaad waa kana miiskii qadada ayaan sii diyaarsanayaa. Daawadii oo loogu talagalay oo muraayada ama dhalada ahayd ayaan u isticmaalayaa. Muraayada xitaa waa loo isticmaali karaa, insha Allah. Miiska qadadana waa iska sii tirtiraa, waa sii nadiifinayaa. Maalin walba haddii jadwal aad samaysatid oo joogto aad ka dhigtid, howsha guriga way kuu fududaanaysaa. Maalin walba hal shay haddii aad sameynaysid ama wixii aad ku celcelinaysid, wasaq badan ma lahaanayso. Sidaas darteed waqti badan iguma qaadato gurigii in aan hagaajiyo. Maalin walba waxaa laga yaabaa nus saac camal inay igu qaadato, sababtoo maalin walba ayaan sameeyaa. Sidaasi darteeda ma dareemayo, culeysna iguma ahan, wasaq badanna ma lahan. Markaad waa kana miiska ayaan rabaa inaan sii diyaarsado. Saan idin sheegay, iskuulka ayaa maanta dhan aan joogayaa. Sidaasi darteeda miiskii afurkana waan sii diyaarsanaya, insha Allah. Marka wax yar oo waxaan sameynayaa miiska sharxaad yar oo aan ugu talagalay, maadaama hadda soonna ay tahay, maasha Allah, meesha lagu afurayo in la qurxiyo way qurxan tahay, way fiican tahay. Haddana maxay tahay, xilligii kuleelaha ayaa bilaabanayo. Guriga ubaxyada aad iyo aad ayuu u qurxiyaa. Ubaxyada aan isticmaalayo badankood IKEA ayaan kasoo gaday, asxaabta xiiseynaysa, insha Allah. Marka hadda ubaxyadii ayaan soo tootoosinayaa, shumac yar ayaan soo dhigayaa. Kadibna waxaan rabaa, insha Allah, maacuuntii oo lagu afur lahaa inaan sii diyaarsado. Waa iska sharaxaad, maasha Allah, oo qurxan oo simple ah, wax badanna kaa qaadanaynin. Wixii guriga kuu yaalo leh ayaad ku quruxsanaysaa. Shumacyaalna waa soo diyaarsanaya, insha Allah. Geesaska ayaan ka saarayaa xilliga afurka, maasha Allah. Shumacyada la iska shito meel yaroo macaan ayay kusoo baxaysaa. Haddana waxaan soo diyaarsanaynaa saxamiintii oo afurka ayaan soo diyaarsanaynaa, iyo koobabkii, kuwii qaxwada lagu cabayey, kuwii biyaha lagu cabayey iyo maacuuntii oo dhan ayaa, insha Allah, miiska kusoo diyaarsan doonaa, insha Allah. Hadhow markaa imaado waxa kaliya aan rabaa inaan afurka yar aan boobsiiyo. Howl kale inaan kasii fikiro ama shaqo kale inay ii taalo ma rabo, insha Allah. Afurka intii yareed oo dhineed kaliya ayaan rabaa inaan boobsiiyo. Marka sidaas darteed ayaa hadda miiskayga alaabahayga sii diyaarsaday. Haddana waa kana, sidan ayuu kusoo baxay miiska, maasha Allah. Meel yaroo macaan oo qurux badan ayuu kusoo baxay. Waxyaabahan u baahannahayna oo afurka ayaan soo diyaariyey: saxmiintii saladka la saaranayey, saxmiintii shurbada lagu cabayey, saxmiintii fidsanaay oo bariiskii ama baastadii wixii afur loogu talagalay lagu cunayey, koobabkii biyaha lagu cabayey iyo kuwii qaxwada, insha Allah. Saad arkaysaan, ubaxyadani waa kana, wax yaroo iska fudud oo basic waaye. Wixii guriga ubax ku yaalo, wixii cagaar ku yaalo ayaad ku quruxsan kartaa. Anigana saan Ayaa runtii ka helaa, maadaama hadda guriga iftiin uu yahay, qoraxna ay soo baxday, ubaxyadii wax dhan maasha Allah way iskeeneen. Markay hadhow mugdi ay noqoto, xilliga la afurayo, shumacyada la sii shito, maasha Allah way kasii qurux badan tahay. Insha Allah asxaabta, inaa ka hesheen ayaan rajeynayaa. Miiskayga waa inoo diyaar, gurigii kala bara waan iska hagaajiyey. Waxaan rabaa hadda xaggii musqusha in aan sii aadno insha Allah, musqushii aan iska sii nadiifino. Waxaa kaliya hadhow ii haran waxaa waaye guriga ayaan tirtirayaa, guriga dhan gacanta ayaan marsiinayaa, wax yarna waa huufareynayaa. Kadib maasha Allah howsheena way inoo dhamaatay. Waxaan isku diyaarinayaa xagga iyo iskuulka, laakiin hadda insha Allah kow horta musqusha ayaan galeynaa, musqusha ayaan wax yar soo toosinaynaa. Musqushii ayaa hadda imaaday. Meelaha kale inta aan sii dhadhaqayo ayaa maxay ahayd tuunjiga daawadan ayaan kusii shubayaa. Daawada maasha Allah asxaabay, haddii aadan isticmaalina aad iyo aad iyo aad ayay u fiican tahay runtii maasha Allah. Waa ku buufinaysaa, waa sugaysaa 10 ilaa 15 daqiiqo. Musqusha kale inta aad sii dhaqaysid ayaa sii suge. Hadhowna waxaan ku dhahay wasaqda dhan hal mar ayay ka bixinaysaa. Intuu noo sii qamiirayo ayaan waxaan rabaa hadda meel walba inaan sii buubuufiyo, aan sii isticmaalo oo aan sii rugo. Maalin walba haddii sidaan aad sameysid, mise maalin dhaaf haddii aad sameysid, musqusha dhan ayada dhan waxaa kusoo hagaajinaysaa 5 daqiiqo, waqti badan kaama qaadanayso. Marka basically maalin walba ayaa waxaan sameeyaa, gacanta ayaan sii marsiiyaa, barkadana gacanta ayaan soo marsiinayaa. Kadib tuunjiga iyo waxaa igu xigo dhulka. Maalin walba haddii aadan awoodin, maalin dhaaf haddii aad u sameysid, maasha Allah howshan way fududaanaysaa, wasaqdane way yaraanaysaa. Qof walba waxaan kula talinayaa inaad samaysatid jadwal oo shaqada, qaabkaad shaqada aad u qabsan lahayd. Qof walba inuu jadwal samaysto ayaa fiican si howsha ay kuugu fududaato. Si walbaad u daalan tahay, si walbaad u caajisan tahay, si walba aadan yacni u rabin inaa howshaasi aad qabatid, waxaa fiican jadwal haddii aad samaysatid inaad isku dhibtid. Bilaha ugu horeeya waxaa laga yaabaa, ama bisha ugu horeysa waxaa laga yaabaa inaad dhib aad ka dareentid, laakiin saad u sameynaysid aad u caadeysatid, waad la qabsanaysaa, wuuna kuu fududaanayaa. Marka jadwal u sameyso maalin walba. Haddii aadan awoodin, maalin walbo wax yar oo shaqo ah iska qabo si shaqadii ay kuugu fududaato. Hawshii dhan waa dhameeyey. Jikadana mar hore ayayba nadiif ii ahayd, alaab ma aysan ii oolin. Guriga dhan waa soo huufareeyey, haddana waa kanaa, waan tirtirayaa. Musqushana waa iska soo dhaqay maasha Allah. Intaanan bixin wax yar oo ii sheeg alaabo aniga khaasatan aniga aan samaystay oo aad iyo aad u fudud oo guriga lagu carfsado ayaan samaysanayaa, guriga ayaan kusii carfinayaa. Kadibna maasha Allah hooshii way inoo dhamaatay. Aniga ayaa isdiyaarinayo. Hadhow guriga markaan imaadane ma ka walwalaay mana ka fikiraayi, howsha guriga dhan waa ii diyaar. Marka maasha Allah asxaabta, jadwalkeyga oo guri hagaajinta waa kana. Maalin walbo wax ayaan qabtaa. Haddii kulli aan isku qaban waayo, wax un ayaan qabtaa. Haddii kulli aan ka wada gaarna, alxamdulilah. Sometimes waxaa dhacdo hooshii oo dhan inaaba saacad gudahooda aan kusoo dhameeyo maalin walba, ileen meeshii markii la tirtirayo hooshii way yaraanaysaa, wasaqdana wuu yaraanayaa. Everyday waxaa laga yaabaa maalin walbo 20 ilaa adiga nus saac ayay igu qaadataa howsha guriga dhan inaan iska sameeyo. Haddana waan dhameeyey, degdeg ayaa waan degdegsanay. Hadda iskuulkii ayaan imaaday, dhowr saacadood ayaan joogayaa. Haddana iskuulkii markaan kasoo baxo, afur ayaa isugaya insha Allah, afurkii inaan diyaariyo. Asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad ka hesheen videogeyga iyo jadwalkeyga guri hagaajinta iyo sidaan u kala qorsheeyo. Like iyo share iyo comment hanaga hilmaamina insha Allah, waa xagiina. Aad iyo aadna waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo mar walba aad iila socotaan oo aad ii daawataan. Kheyr ayaan idin dhaafay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.